Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobadaad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dowladaha Carabta, dowladaha reer Yurub iyo dowladda dalkaasi Turkiga oo isku cuno duuban iyo hadaladii ugu adkaa abid oo la isdhaafsanayo shirka markaasi Jaamacadda Carabta ee xarunteeda ka dhacay oo markaasi lagu cambaareeyey dalkaasi Turkiga, Soomaaliya iyo Qatar oo diiday inay saxiixaan warmursiyeedkii ka dhanka dalkaasi Turkiga. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalal markaasi iyaguna dhowra oo reer Yurub oo markaasi gooyey dhammaan cilaaqaadkii dhinaca hubka iibinta ee Turkiga la lahaayeen oo soo badanaya, iyo shir degdeg ah oo laga leeyahay markaasi dalalka reer Yurub ay ka leeyihiin Turkiga oo ka dhici doona Luxembourg. Arrinta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee arrintaas ku saabsan, dabaysha qiimaha leh, waxaan jeclahay in maadaama ay aad u badan yihiin wararka Turkiga, howlgalka meeshu marayo, dadka ku dhintay ilaa hadda, dhulka la qabsaday iyo weliba sida looga kala hadlay, iyo Turkiga oo markaasi si adag uga jawaabay Carabta, isla markaana ku tilmaamay inay yihiin khiyaanoolayaal iyo arrintooda darsatay. Warbixino waaweyn baa arrintaas idinka haya. Sidoo kalena dowladda dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay tahay fariin weyn fariinta ciidanka cusub ee dalkaasi ku qulqulaya Saudi Arabia ee markaasi ka socda Mareykanka, isla markaana fariintu cid ay ku socoto iyo dhirbaaxada cid ay ku tahay bay sheegeen. Labada nin ee isdhalay ee dalka Sacuudiga hogaamiyana waa Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilkiisa MBS. Iyaguna qalinka ayay ku duugeen, isla markaana way ogolaadeen in ciidanka dalkaasi Mareykanka loo soo biiriyo. Warbixin ku saabsan nuxurka markaasi fasiraada dhinaca diblomaasiyadda ee khudbadii uu ka jeediyey gudoomiyaha aqlabiyadda badan ee baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale magaalada Kismaayo shalay ama xalay goor dambe, dabcan waxa ay daarnaa karto iyo sida ay noqon karto markaasi tarjumaada sar rasmiga ah lagu suubi karo. Qodobadaasi oo kale ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aan ugu horeysay waa 13-kii bisha Oktoobar 2019, waa Axad. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Wiilka asalkiisu Soomaaliga yahay ee Soomaaliga ah ee balse ku orda magaca dalkaasi Britain, Maxamed Faarax, laakiin dadka qaarkood ma Faarax yidhahdaan, balse oon macnuhu uu yahay Maxamed Faarax, ayaa sheegay in uusan haba yaraatee wax khalada uusan suubin, isla markaana uusan isticmaalin dawo markaasi loo badinayay ama lagu eedeynayay in laga yaabo in ciyaartoy isagu ka mid yahay uu siiyey tababarihiisii hore Alberto Salazar. Mr Salazar ayaa laga mamnuucay 4 sannadood inuu ciyaaraha Olombikada iyo ciyaaraha orodka uu markaasi ka qayb haado, kadib markii la sheegay in ciyaartooyada qaarkood uu sii jiray dawada loo yaqaano ama mid kamid dawooyinka markaasi tabarta kordhisa. Isagoo ka hadlayay magaalada Chicago ee dalka Mareykanka ayaa Maxamed Faarax waxa ay wariyaasha kula boobeen su'aalo ku saabsan in uu ka jawaabo bal in uu isticmaalay dawooyinka tabarta orodka kordhiya ee markaasi dadka xiimiya si ay markaasi u guuleystaan. Mr Faarax ayaa sheegay in uusan haba yaraatay isaga wax khalada uusan sameynin, isla markaana wuxuu sheegay in kiiska iyo qadiyadu ay taagan tahay Alberto ee aysan hayn Maxamed Faarax wax khuseeya. Wuxuu sheegay in dawada la yidhaahdo testosterone uusan weligii isticmaalin. "Anugu ma isticmaalin," ayuu yidhi, testosterone oo ah, ayuu yidhi, dawada markaasi loo isticmaalo, ayuu yidhi, dhinaca awoodda. Wuxuu yidhi testosterone waxa uu sheegay in aanan anigu aan isticmaalin, ma aqaano, ayuu yidhi, meesha aad magacayga aad ka keenteen. Waxa uu sheegay in arrintaas ay khusayso Alberto, wuxuuna diiday haba yaraatee inuu isagu waxa uu ku badiyaa ay tahay khiyaano. "Aniga tani ma khusayso," ayuu yidhi, "waxay khusaysaa," buu yidhi, Alberto Salazar. Ma ihi, buu yidhi, Mr Alberto anigu. Wuxuu yidhi ma qaadan laymana siin dawadaasi, ayuu yidhi, gebi ahaanteedba. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabaysha qiimaha leh ee Abiy Axmedna waxa uu ku tilmaamay guusha dhinaca markaasi uu ka gaadhay arrinta ku saabsan bilada Nobel Peace Prize-ka mid u ah guul guud ahaan dalka Ethiopia iyo qaaradda Afrika oo dhan. Waxa uu sheegay in go'aanka lagu siiyey, ayuu yidhi, guddiga loo yaqaano Norwegian Nobel Committee ay ugu garteen in ay isaga u doorteen ama u xusheen ruuxa sanadkan ku guuleystay bilada nabadda ee caalamka ay tahay, ayuu yidhi, mid si gaara uu u dareemi karaayo, isagoo sheegay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, waxa ay ka shaqeynayaan oo ah in la sii wado, ayuu yidhi, dhismaha iyo horsocodka nabadda, isagoo sheegay in arrintu ay tahay, ayuu yidhi, abaalmarintu waa mid ay iskala yihiin buu Ethiopia iyo sidoo kale gebi ahaan, buu yidhi, qaaradda Afrika. Wuxuuna sheegay in waxa kaliya ay sii ambaqaadi doonaan ay tahay nabadgelyada. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa fantastiyo gaara iyo damaashaad gaara u dhigay ra'iisul wasaaraha. Dhismaha ugu dheer dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la suray calanka dalka Ethiopia, iyadoo sidoo kalena dhismayaasha laga soo luulay sawirka labada hogaamiye ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia iyo weliba ninka dalkaasi ka taliya Maxamed bin Zayed, oo isagu markaasi sheegay in uu yahay ninkaasi saaxiibkii. Luqadda afka Amxaariga ayuu ugu soo qoray hambalyo gaara, isagoo kolkaasi sheegay.
Inuu aada ugu hambalyanayo saaxiibkii oo uu ku tilmaamay inuu gaadhay guul aada u weyn. Wuxuu sheegay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, tan ay uu ka filayay in gobolka dhan isbeddel uu ku sameeyo. Arrintan ayaan keliya ahayn marka dhinaca guusha laga eego, ayaa ah arrin guul weyn u ah Mr Abiy Axmed iyo magaciisa, balse sidoo kale waxa ay arrintan ku noqon doontaa markaasi in si dhow loola socdo dhammaan ficilada uu sameeyo ee dhinaca markaasi haddii tallaabooyin military ay ka dhacaan dalkiisa iyo haddii uu faragelin dalalka kale ku sameeyo, taasoo mararka qaarkood caqabad waaweyn ku noqon karta, isla markaana warbaahinta caalamka o dhan ay isha si gaara ugu hayso dhammaan dadka qaata biladan. Bilada dadka qaata ayaa loo asteeyaa in ay ka shaqeeyaan uu nabadda iyo wanaag. Arrimaha wixii ka baxsan dhinaca siyaasadda mararka qaarkood gacan ka hadal isku bedelana waxay noqon kartaa arrintaasi mid khasaara. 4 bilood ama 5 bilood ka hor ayaa Horufadhi Media sheegtay in Abiy Axmed halka uu socda ay halkaasi tahay, islamarkaana waxa ay tani muujinaysaa in sidoo kale ay caqabad ku noqon karto. Dhowr qof oo reer Afrikaana ayaa horey u qaatay, uu kamid yahay Nancy, ninkii loola jiray markaasi Kofi Annan, iyo sidoo kale haweeneydii loo jiray Wangari Maathai ee dalkaasi Kenya, iyo sidoo kale Nelson Mandela iyo xubno kale oo markaasi dhowr ahaa. Halkaad nagala socotaan wararkii Horufadhi Media weeye, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, aynu eegno magaalada Kismaayo. Xalay waxaa lagu caleema saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, ayadoo halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanadeeda labadeeda aqal iyo sidoo kale markaasi madaxweyneyaal hore. Ayaa goobta waxa ay u muuqatay inay tahay goob markaasi olole doorasho, waxaana inta badan diiradda lagu saaray sida ay noqon doonto doorashada 2020-ka ama 2021-ka haddii ay beydmo, taasoo ay u muuqdaan in dadka u suxulduubayay doorashadaas badankoodii ay halkaasi isku hoga tusaaleeyeen, ayagoo qaarkood ay isku arkaan markaasi in ay yihiin kuwii bedeli lahaa madaxda haddeerta halkaasi joogta. Si kastaba ha noqotee, inkastoo arrintu ay ahayd markaasi xaflad loogu talagalay in caana shub iyo weliba calimasaar ay noqoto, haddana waxa ay meeshii isku bedeshay markaasi xaflad markaasi dhinaca markaasi siyaasadda ah. Hastaana waxaa keenaya dhinaca marka la eego wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo, cadaadiska ay dowladdu ay saartay arrintaas iyo aqoonsi la'aanta halka ay markaasi dowladduna ay sheegayso, waxaa keenaya inay tahay waxay u malaynayaan faragelin ka imaanaysa dalkaasi Kenya. Haddaba waxa aan jeclahay in inkastoo Horufadhi Media mar walba aysan jeclayn wararka aad idinku daawateen dadka Soomaalida ama madaxda Soomaalida ay dheheen, inaanu arrintaas qaaditaan xooggan uma baahna. Taas afkiina hooyaa lagu hadlay, waana dabcan waana inoo waana wada fahmaysaan dhammaan ruux walba wixii halkaa ka hadlay, wixii ujeedkiisu ahaana waad dareemi karaysaan badankeeda. Laakiin waxaan rabaa, daawasha qiimaha leh, in aan fasiraad xoogan ku sameyno, isla markaana aan qaada dhigis dhinaca diblomaasiyadda erebixinta aan ku sameyno khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey Aadan Barre Ducaale oo laba qaybood ahayd. Qayb Aadan Barre Ducaale siduu asagu afkiisa ku sheegay waxay ahayd fariin iyo hadalkii loogu talagalay madasha ee dowladda dalkaasi Kenya ka timid ee kana tarjumaysay siyaasadda dalka Kenya, halka ta kalena ay ahayd mid isaga u gaara sida uu sheegay. Haddaba taa isaga u gaarka ahayd dabcan afka hooyay ku baxday, islamarkaana badankeeda waa iska fahmin oo fahankeeda uu ahaa. Laakiin arrinta ku saabsan hadalkii warkaasi Aadan Barre Ducaale ka jeediyey ayaa waxa ay la yaab ahaa in ereyada uu isticmaalay ay ugu yaraan ahaayeen 5000 oo eray oo luqadda Ingiriiska ah. Shantaa kun oo eray horta magaca Soomaaliya hal mar buu ku jiray, daawasha qiimaha leh. Sidoo kale waxaa kale oo muhiim ahaa in ereygaas uu hadallo dhinaca diblomaasiyadda oo halkaasi ka sheegay, islamarkaana fariintu ay xusneed in ay ka socoto islamarkaana ay tarjumayso, waxaa la yidhi, madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo la sheegay in ay ku socoto caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam. Waxa uu Aadan Barre Ducaale uu hoosta ka xariiqay islamarkaana sheegay in dowladda dalka Kenya iyo Jubbaland ay leeyihiin cilaaqaad gaar ah oo ku tilmaamay inuu yahay cilaaqaad gaar u ah. Taas ayuuna sheegay in ay ka mid tahay arrimaha dhinaca siyaasadda iyo la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale in ay Kenya ay tahay, ayuu yidhi, saaxiib markaasi Jubbaland. Arrimaha dhinaca Jubbaland iyo Kenya ee laisku dhajinayay ayaa markaasi waxay muujiyeen in shakiga ku saabsan in dowladda dalkaasi Kenya ay faragelinteedu ilaa xad u qotoman yahay, islamarkaana uu eg yahay mid ku salaysan kala goyn markaasi dalka Jubbaland. Ayadu weligood ma aysan sheegan inay dalka ay ka go'aso. Sidoo kalena magaca Jubbaland inta badan waxaa uu hoos yimaadaa dowladda federaalka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, taas oo aan inta badan hadalkiisa ku xusnayn. Sidoo kale tusaale ahaan Somaliland marka la joogo madaxda caalamku ay tagto Somaliland qaarkood la way tagaan dabcan, inkastaysan heads waxa la yidhaahdo de maaragtay the head of stateska ama madaxda waddanka ugu sarreysa aysan badankooda aysan tegin ama aysan tegin. Dabcan waxaa tagaa wasiiro, waxaa tagaa safiiro, waxaa tagaa dabcan dad ku-xigeenno, dad waxaa tagaa dowladaha ka mid ah. Magaca Somaliland way isticmaalaan, of course waxay u isticmaalayaan Somaliland ayaa sidaas u astaysan, isla markaana ayagaa sheegay dalka inay intiisa kale ka go-een. Dabcan haddii loo tegayo oo marti loo noqonayo, waa lagu khasban yahay in maadaama aad tagtay oo aad ogolaatay inaad la hadasho oo ay yihiin maamul iyo dowlad nabadgelyo ah inaad magacooda sheegto. Taasu.
Taasu mar lama odhan karo markaasi waxay la mid noqon kartaa arrintan oo kale, laakiin arrintan Kenya waxaan rajeynaya in ay aada loo fahmo, way ka khatar badnaanaysaa taas, isla markaana way ka duwan tahay toor, way ka duwan tahay, waayo Jubbaland ayagu ma aysan sheegan, ma wax la qarinaya haddaysan jirin, ayagu ma aysan sheegan haba yaraatee inay dalkiisa kala go'ayaan. Kenya kaliya ma aysan kumay xadgudbin markaasi go'aankii dowladda ay sheegtay in ay diyaaradaha ka imaanaya magaalooyinka dalkaasi Kenya inaysan tegi karin magaalada Kismaayo si toosa, laakiin sidoo kale waxaa muuqata inay qarannimada Soomaaliya markan ay ku xadgudubtay. Waxaana muuqatay in xataa hadalka uu Aadan Barre Ducaale uu qeybta dambe ku sheegay ee afkiisa hooye uu ku hadlayay iyo hadalka qeybta luqadda qalaad ahayd uu ku hadlayay inay kala duwanaayeen, isaga oo xataa tilmaamay in ay yihiin dad jaaliyada oo ku sugan dalka Kenya, oo taas markii afka hooye uu ku hadlayay, markaas isagoo muujiyey kolkaasi in ay yacni ay dheeraad ku yihiin dalka Kenya. Laakiin arrinta ku saabsan hadalka Kenya iyo warqadda Kenya uu yidhi waa warqad aan ka sidno ama hadalkii dowladda dalkaasi Kenya masalayay, dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa inay Kenya tafaasiil dheeraad ay weydiisato, isla markaana ay u weydiiso in ay dowladda dalkaasi Kenya faahfaahiso ujeedka ay qormadaasi siyaasadeed iyo hadalkaasi ay soo dirtay ay ka lahayd. Kenya iyo Soomaaliya dabcan waa laba dal oo isku baahan dhinaca nabadgelyada, waana run oo waxaa ka dhexeeya waxyaalo badan sida Aadan Barraba uu sheegay, laakiin waxyaalaha badan ee ka dhexeeya taa macnaheedu maaha in dhulka la wada leeyahay hadeerto, taa macnaheeduna maaha in khayraadka la wada leeyahay, sidoo kalena maaha in siyaasadda dalka iyo jaangoynta masiirka iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya in la wada leeyahay oo ay dowladda dalkaasi Kenya ay go'aamo ka gaari karto, isla markaana ay wufuudo usoo dirsan karto. Arrimahaas waxyaalaha Soomaalida u dhexeeya runtii inay iyagu dhamaystaan way tahay. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu wa ay runtii waa u boog siyaasadeed iyo kufitaan weyn oo siyaasadeed in dowlado shisheeye oo dowlado darisa ay uga dhowaadaan maamuladii ayaga hoos imaanayay ama ay dadkoodii ayagu isku tanaasuli kari lahaayeen. Marka inagu maadaama warbaahin dhexdhexaad nahay, waxaan rabaa arrintaas halkaas in ay dowladda Soomaaliya aan fariin adag halkaas ooga dirno. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin inaan fursad la siin dalalka dariska ah ee aan la siinin oo dadkeena sokeeyaha aan lagu riixin inay dalalka shisheeye ay gacan u raadsadaan. Isla markaana dowladda Soomaaliya waa inay siyaasadeeda ay bedeshaa, waayo siyaasadda haddii ay khatar ku tahay midnimada iyo jiritaanka dalka, isla markaana aad tallaabooyin adag aada qaadi karin oo hadeerta dowladeenu ay tahay dowlad soo kabanaysa iyo dal dhismaya, waxaa fiican in aad iyo aad loo jilciyo ama loo dabciyo siyaasadda dowladda Soomaaliya. Waxay u muuqanaysaa arrintan in ay aad iyo aad ay tahay marxalad adag gashay, maadaama ay Kenya iska dhigatirtay go'aankii dhinaca laanta hawada, laanta socdaalka hawada iyo sidoo kale ama laanta hawada maamusha Soomaaliya ee Somalia Civil Aviation, sidoo kalena ay iska dhigatirtay dowladda dalkaasi Kenya dhammaan heshiisyadii kii ugu dambeeyay magaalada New York ee la sheegay in labada dal xiriirkooda la soo celiyo. Waxa aanu aad iyo aad aanu uga rabnaa dowladda Soomaaliya in ay dhinto xasarad looga faa'iideysan karo saas oo kale. Dabcanna ilaa haddeerto hogaamiyaal garab u doonanaya dalalka shisheeye Soomaaliya kamay dhammaanin, oo runtii kamay dhammaanin, awoodna way haystaan oo gobolladii qaar way haystaan. Sidaa daraaddeed in la ceshado ayaa muhiima. Halkaad kala socdaan wararkii ugu dambeeya daawadaasha qiimaha leh iyo qodobada wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee dalka Japan, tornado iyo weliba dabcan typhoon ayaa ku habsaday deegaanada gacanka la yidhahdo Izu ee Koonfur galbeed magaalada Tokyo ayaa waxaa cagta mariyey roobab duufaano iyo dabaylo xooggan wata, kuwaasoo khasbay in dalkaasi laga cayriyo ama ay ka cararaan gobollo ka tirsan ku dhawaad 7 milyuun oo ruux. Waxaa la sheegay dowladda dalkaasi Japan war ay soo saartay waxay sheegtay in ay dadku ay tahay inay cararaan. Tobanaan kun oo guri ayaa korontadu ka go'day dalka Japan, sida wakaalada wararka dalka Japan ee NHK ay kusoo warramayso. Magaalooyinka la yidhaahdo xeebaha bari ee dalkaasi ayaa la sheegay in duufaanta typhoon iyo roobabka daran ee halkaasi ka dhacaya ay ku soconayaan 225 kilomitir halkii saacba, taasoo la sheegay inay tahay mid aada u daran. Wararka waxa ay sheegayaan in dowladda dalku ay isku dayeyso in ay arrinta khasaaraha yarayso, balse waxaa la sheegay dadka qaarkood iska dhigatireen digniin goor hore loo jeediyey, taasoo ahayd dadku inay cararaan ama baxsadaan. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay daawasha qiimaha la warbixinay dhinaca diblomaasiyadda dalka Mareykanka ayaa isaguna waxa uu sheegay inay fariin adag ahayd oo markaasi mid cad ahayd go'aanka ay dowladda dalkiisu ay kumanaanka kun ee askari ugu daabulayso dalka Saudi Arabia, kaasoo uu sheegay in markii saddexaad ay tahay ee 2 bilood gudahood dowladda dalkaasi Mareykanka ay go'aan noocaas qaadato. Ninka u qaabilsan dalka Mareykanka dalkaasi Iran, Brian Hook, oo arrimaha dalkaasi Iran markaasi ku foogan, ayaa sheegay in fariintan ay tahay mid ku socota ayuu dalka Iran. Waxa uu yidhi qalabkii darnaa ee aanu haatan rarnay iyo sidoo kale ciidamada awoodda leh ee dalkaasi Mareykanka ee u dhaqaaqay dalka Saudi Arabia waxa ay tahay, ayuu yidhi, xaalad aan ku cadeynano inay tahay fariin cad oo adag oo ku socota Iran. Hadda wuxuu yidhi Iran waxa ay ku sugan tahay, ayuu yidhi, marxalad, ayuu yidhi, ah.
Argagax, taasoo dhalisay, ayuu yidhi, inay weerar qaadaan, isla weerar ismidaamin ay ku qaadaan Abqaa'iq Sebtembar 14-keed iyo goobo kale. Taasi waxa ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in ay aanu kaga caana keennay, islamarkaana natiijo kaga keennay, ayuu yidhi, go-aanadii adkaa ee ahaa cadaadiskii ugu darnaa ee dowladdanadu saartay. Mr Hook waxa uu sheegay in qalabka militariga halkaasi la dhigi doono ay yihiin kuwo waxtar u noqon doona ammaanka dalka Sacuudi Arabia, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah dalka Maraykanka. 3000 oo askari oo cutubiyada dhinaca kala duwan ee ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, qaar ka mid ah qalabka dhinaca loo yidhahdo Patriotka, dhinaca markaasi difaaca, iyo kan la yidhaahdo THAAD Ballistic System Interception, ayaa waxa uu sheegay in dhammaantoodba loo diri doono halkaasi. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay tahay lamaane dalkiisa oo ku habboon in la caawiyo, ayuu yidhi. Marakan dalka Sacuudi Arabia, labada nin ee xukuma, boqorka dalkaasi Boqor Salmaan iyo wiilkiisa, ayaa labadooduba wada saxeexay, ayaa la heshiis ka ogolaanaya in ciidanka Maraykanka lasoo biiriyo. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan ayaa ogolaaday ciidanka dalka Maraykanka in ay soo sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gaadhaan dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay intaasi ogolaansho ay ka dhigan tahay in deganaansho iyo saldhigyada halkaasi ay ku degayaan loo cusboonaysiinayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay tani ay tahay, ayaa la yidhi, codsiyo dalka Sacuudi Arabia ka yimid. Waxaa la yidhi ilaaliyaha labada guri ee shariifeynka ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilkiisa, oo labadooduba ah, baa la yidhi, dalada u sarreysa ee ciidanka qalabka sida, ayaa waxa ay go'aansadeen in dalka Maraykanka caawimaada military ee uu bixinayo ay tahay mid muhiimad u ah, ayaa la yidhi, amniga gobolka iyo isku socodka dhinaca saliidda ee qulqulka maraakiibta. Sidaa daraaddeedna qalinka ayaa lagu duugay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay lagu soo qoray barta wakaalada wararka SPA la yidhaahdo. Qaybta dambe wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, wadayaal.